أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Sida dhammaan qisaskeenu ay yihiin qisas cibro qaadasho iyo casharo badan wataa, sidoo kale ayay qisadani ay tahay. Insha Allah waa ogaan doontaan markay qisadu dhammaato qisadan wixii cibro qaadasho ku jirta. Qisada tani waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudi Carabiya, khaasatan magaaladiisa Abha. Abha waa magaalo aada iyo aada u qurux badan, waa magaalo buuro dusheed ku taala, xuduudda amba meesha u dhow Yaman iyo maaragtay qeybta u dhow Yaman ee Sacuudi Carabiya ayaa ay ka tirsan tahay. Yamanna maaragtay uu u dhowdahay. Waa dhul buuro leh oo aada iyo aad cagaar u ah oo hawadiisuna qabowdahay oo aada iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meelaha loo dalxiis taga ee dalka Sacuudiga dhexdiisa ay dadka Sacuudiyiintu ay u dalxiis tagaan iyo Khaliijiyiinta kaleba, bacdamaba wadamada Khaliijku ay yihiin wadamo aada u kulul oo saxaro ah oo maaragtay cilimadoodu aada u kulushahay. Meeshaasi meel akhtara oo cagaara oo buuro ah oo aada u qurux badan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba magaaladaasi Abha waxa u dhashay oo deganaa inanka qisadani ay ku saabsan tahay, Maxamed. Maxamed qisadiisa qeyb isaga ayaa soo warinaya, qeybna hooyadii ayaa soo warinaysa. Haddaba inta ugu horeysa Maxamed ayaa qisadiisa soo gudbinaya. Waxa uu yidhi Maxamed, waxa qoyskayga uu ka koobnaa hooyo iyo aabbo, laakiin guri waxaan wada deganayn. Aabbahay wuxuu lahaa, buu yidhi, saddex haween uu qabay aabbahay. Saddexdaa dumara iyo caruurtooduba guri weyn ayaanu ku wada jirnay, buu yidhi. Aabahayna wuxuu ahaa nin maalqabeena. Waxaa markaasi aanu deganayn magaalada Abha. Wuxuu yidhi gurigaa weyn waxaa ku noolaa aabbahay saddexdiisa xaas. Xaaska koobaad ee maaragtay xaaskii ugu horreysay ee aabahay horguursado, waxay aabahay ay u haysay toddoba caruur ah, maasha Allah tabaarakallah. Xaaska labaadna waxay caruurta ay u dhashay aabahay ahaayeen shan caruura, maasha Allah tabaarakallah. Marka toddoba iyo shan ayay u kala hayeen labadii xaas ee ugu horreeyey. Kadibna xaaskii saddexaad oo hooyaday ah, buu yidhi Maxamed, aniga keligay ayay i haysatay oo i dhashay. Sababta ah, wuxuu yidhi, aniga hooyaday markay dhashay 2 sano kadib hooyaday waxaa kaga dhacay xanuun makaanka amba raximka amba ilmo galeenka. Kadibna dhakhtaradii waxay go'aamiyeen in hooyaday gebi ahaanba ilmo galeenka laga saaro. Taasi waxay keentay hooyaday inayna ilmo dambe dhalin oo aniga aan noqdo ilmaheeda keliga ah. Hooyaday qadartii Ilaahay maaragtay way ku samirtay. Aabahayna hooyaday aad iyo aad iyo aad ayuu u jeclaa, anigana aad buu ii jeclaa, buu yidhi aabahay. Kadibna waxaa dhacday inaanu nolol wanaagsan ku wada nooleyn dhammaantayo, aniga, hooyaday, walaalahay oo dhan iyo xaasaska maaragtay kale ee aabahay qababa. Aabahay wuxuu ahaa nin shakhsiyad adag oo dadka oo dhami aada u ixtiraamaan, oo ehel beytkiisu, gurigiisu, reerkiisuna, qoyskiisuna aada u ixtiraamaan oo aada looga dambeeyo. Aabahay intuu noolaa wax khilaaf ah haba yaraatee iyo wax mashaakilo gurigeyga ka taagnayd may jirin. Dumarkaa laysla wada qabo ayaa haddana is ixtiraami jiray oo isla noolaa. Caruuraha maaragtay hooyooyinka kala duwan ay dhaleen ayaa iswada jeclaa. Aabahay kala dambeyn isaga laga dambeeyo awgeed ayaa reeraha iyaga oo dhami ay sidaa isu wada fahansanaayeen, reerka iyagoo dhami. Taas waxay keentay markaasi in ay gurigayagu uu guri bilaa mashaakila oo bilaa murana uu ahaado sanado badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa dhacday markii sanadkii la gaadhay 2010-kii, aabahay ayaa geeriyooday, Allaha u naxariisto. Aniga da-daydu markaasi waxa aan ahaa 18 jir, iskuulka ayaan dhiganayay. Waxaa markaas dhacday in aabahay intaanu geeriyoonin uu aniga igu qoray hantidiisa qayb ka mida, sababtoo ah aabahay waxoogay wuxuu hooyaday rabay inuu uga cawido amba cawad khayr qabo uu uga dhigo amba se uu ugu bedelo inayna hooyaday ubad kala dhalin oo aniga keligay ay haysato, keligay aniga ay haysato, buu yidhi, in uu markaa hanti.
Ugu qoro magacayga aniga oo wiilkeedii ah uu igu qoro ayuu aabahay go'aansaday, bacdamaaba hooyaday ayna awlaad kale haysanin. Waxoogayna hooyaday wuu jeclaa, anigana wuu jeclaa. Markaa wuxuu go'aamiyey aabahay, bacdamaaba anigu hooyaday madigeedii aan ahay, caruur kale ayna hooyaday dhalin, hooyadayna raximka laga saaray maaragta iyadoo yaroo dee aniga uni dhashay. Markaasi wuxuu hooye aabahay jeclaystay inuu hanti si gaar ah oo anaga na siiyo oo aniga magacayga uu ku qoro. Kadibna anaga maanu ogeyn arrintaasi, buu yidhi, anigii hooyaday. Laakiin markii aabahay geeriyooday kadib, nin loo yara oo aabahay uu waraaqihii hantida aabahay hayay iyo weliba dardaarankii aabahay ayaa maaragtay walaalahay ay u tageen. Ninkii ayaa furay khasnadii aabahay iyadoo walaalahay ay fadhiyaan, si markaa loo ogaado oo loo tiro koobo hantida aabahay leeyahay, oo markaasi sida shareecaddu waafaqsan tahayna naloogu qaybiyo dhaxalkii. Haddaba waxaa dhacday oo runtii anaga walaalahay oo dhan maca anagu nagu cusbayd in aabahay uu hanti ii qoray aniga oo magacayga uu ku qoray. Kadibna hantidaasi uu ku qoray in ay aniga hooyaday lacag ay leedahay ay kaga iibsatay hantidaasi oo ay ku qortay wiilkeeda magaciisa. Sidaasi ayuu aabahay ku qoray waraaqaha. Arrintaasina ma ay ahayn saase aabahay isagaa noo gartay oo aniga magacayga toos ugu qoray, laakiin aabahay waraaqaha wuxuu ku qoray inay kala iibsanay hantidan aniga iyo xaaskaygu, oo iyadu wiilkeeda magaciisa kadibna lagu qoray. Arrintaasi waxa ay cajab gelin weyday oo aada uga xanaaqay walaalahaygii aabahay dhalay iyo hooyooyinkoodba. Arrintaas aada iyo aad ayay uga xumaadeen. Kadibna waxaa dhacday in la yidhaa haddana adigu, uu looyarkii dabcan uu yidhaahdo, haddana adigu Maxamedow waxa aad la qaybsanaysaa walaalahaaga dhaxalka intii kale, yacni hantidii aabbaha qeyb adiga ayaaba iska leh oo beecu shira hooyadaa iyo aabbaha inay kala iibsadeen baa ku qoran. Taa adaa keligaa gooni iskule u leh. Maxaa ziyaado kuusii ah dhaxalkii caadiga ahaa ee aad aabbaha ee dhaxli lahayd ee walaalaha maxay hayday ay ee walaalaha aada la qaybsanaysid, iyo weliba hooyadiioo dee aabihiina uu qabay oo iyada laftigeedu, Umu Maxamed iyada laftigeedu sida haweenka kale ay u dhaxlayso uu qabay, hantidan gaarkee goonidana weelkeedii haddana uu ku qoray in ay kala iibsadeen. Arrintaasi dumarkii labadii dumar ahaa iyo caruurahoodiiba way ka xumaadeen oo aad bay uga xanaaqeen. Kadibna waxay soo saareen sheeko ah hooyadii Maxamed hooyadii waxay sixirtay odaygii bay sixirtay, oo isaga sixir baa markaa ku kalifay in uu ku qoro maaragtay hantidaasi. Dabcan waynu ogsoonahay had iyo jeer dumarka laysla qabaa waxyaabaha sixirka waxa isku eedeeyaan hadday arkaan odayga oo midkood u liicay oo magaranaysa amba wax u badiyey, amba naxariista u badiyey, amba kalgacalka, amba hantida wax siiyey. Badanaa way sixirtay iyo way sixratay iyo waxyaabahaasi waynu maqalnaa oo way isku dambaabaan haweenku. Ha yeeshe ee wuxuu yidhi maxkamad ayaa laysla tegay. Maxkamaddii haddii laysla tegay, maxkamaddii waxay yidhaahdeen waraaqahan aabbuhu inuu hooyada Umu Maxamed uu ka iibiyey hantida qaar waa waraaqa saxa, wax maaragtay maantay la odhan karo maaragtay waa waraaqa forgery amba been ah amba wax ka khalad yihiin ma aha. Sidaasi ayaan ku yeeshay hantidii gaarka ahayd ee aabbahay isiiyey. Waxa ziyaado sii ahayd markaa hantidii kale ee aniguna qeybtaydii dhaxalka aan ka qaatay. Lacagtii dhaxalkii markii sidaa lagu kala qaybiyey, walaalahay way igooyeen oo way xidhiidhin waayeen oo way ii xanaaqeen oo maaragta waanu isku xumaanay. Ha yeeshee bacdamaaba gurigii weynaa eenu ku wada noolayn aabbahayna ka baxay meeshii uu geeriyooday, walaalahayna ay naceen oo hantidaa goonida laygu qoray ay igu naceen, aniga iyo hooyadayba gurigii waxaanu dareennay inaanaan sii joogi karahayn. Taasi waxay keentay markaasi inaanu guri kale oo maaragtay guryahan sarta ee maaragtay cimaaradaha ah, flat ku yaala amba apartment amba shuqa, yacni guri yar oo cimaarad ku dhex yaala ayaanu iska kiraysanay. Halkaasaanu iskaga noolayn aniga iyo hooyaday. Jaamacadda ayaan dhigtay oo waan iska noloshaydii waan iska watay. Walaalahay way i jareen. Jaamacaddaydii baan iska bilaabay.
Jaamacadaha bachelorka ee Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta waa 4 sannadood. 4tii sannadood ee jaamacadda ayaan iska bilaabay. Waxa ay walaalahay way i jareen, sanadaa kasoo wareegtay. Markii aan soo gaadhay markaasi jaamacadda galaaskii afraad amba sanadkii afraad, waana sanadka markaasi ugu dambeeya aan bilaabay. Waxa uu yidhi Maxamed, weligay waxaan ahaa wiil hooyadii baari u ah, haddana laakiin isbedel ayaa igu dhacay sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ee ahaa sanadkii afraad ee jaamacadda. Wuxuu yidhi dabeecadaydii oo dhan ayaa isbedeshay. Waxaa noqday qof aada iyo aada u cadho badan. Hooyaday marar badan ayaa subaxdii markay i toosinayso ay leedahay jaamacadda tag, intaan ku xanaaqo oon ku qayliyo ayaa waxaan ku odhan jiray iga bax, waxa aan rabaa inaan seexdo. Habeenkii oo dhan baan soo jeedi jiray, maalintii oo dhanna waxaan rabi jiray inaan iska hurdo. Waxaa markaan seexdaba aan arki jiray riyooyin aada iyo aada u cabsi badan. Waxaan ka soo boodi jiray riyada amba hurdada aniga oo qaylinaya. Waxaan maqli jiray hooyaday oo albaabka igu garaacaysa oo igu leh, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Dabeecadaydii iyo noloshaydii oo dhan ayaa isbedeshay. Hooyaday marar badan waxay igu odhan jirtay, hooyo Maxamedow, dad oo dhan adiga ayaan kaa haystaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa isbedelkan keenay? Noloshaydii oo dhan mugdi ayay gashay. Jaamacaddii waxay iisoo direen waraaqa ay leeyihiin jaamacadda waa lagaa eryayaa, sababtoo ah imaanshahaygii amba tegitaankan tegi jiray jaamacadda ayaa aada iyo aada u yaraaday. Hooyaday waxay soo qortay report ay leedahay amba codsi ay leedahay wiilkaygu ma caafimaad qabo, oo markaasi dhakhtarada ayay iiga soo qaaday waraaqo ay leeyihiin ninkani ma caafimaad qabo, xanuun baa la darisay amba xanuun baa ku yimi, sababtaasuu jaamacadda uga maqnaa, si ay jaamacaddu buugga naxariista iigu furto oo aan jaamacadda layga eryin, gaar ahaan aniga oo ku jira galaaskii ugu dambeeyey amba sanadkii ugu dambeeyey ee sanadkii afraad, oo markaasi uu yahay sanadka aan qalin jabinayo, sidoo kalena aan dhiganayo waxaa loo yaqaano qaanuunka amba xeerarka iyo maaragtay sharciyada. Haddaba arrinkayga oo halkaasi maraya, waxa aan noqday jidh ahaan qof xataa isu bedelay, dabeecad ahaan keliya ma aha waxa aan noqday qof aada iyo aada iyo aada u dhuuban oo maaragtay u baaba-ay ayaa noqday buu yidhi. Waxaa indhahayga hareerahooda amba wareega indhaha waxaan ku yeeshay madow, ayuu yidhi Maxamed. Hooyaday aada iyo aad ayay iiga warwari jirtay. Waxay i geysay dhakhtaro kala duwan. Dhakhtaradu dhammaan marka la ii geeyo baaritaanada ay iga qaadaan waxay dhammaan soo saaraan jawaab ah in aan caafimaad qabo 100% oo aanu jirin wax xanuun ah oo yacni xaaladan aan ku jiro sabab u ah. Ugu dambeyntii waxaa la ii qoray dawooyinka dadku ku seexdaan amba kiniinka hurdada ayaa la ii qoray, bacdamaaba aanan seexan karahayn oo hurdadu gebi ahaanba ay igu adag tahay. Ugu dambeyntii jaamacaddii mar walba waxay soo dirtaa waraaqo ay leedahay inankan jaamacadda waanu ka eryeynaa. Ha yeeshee iyada oo dhibaatadaasi aan ku jiro. Wuxuu yidhi markaasi Maxamed, qisada inta kale hooyaday ayaa iiga sheekaysay, waayo aniga xaaladayda caafimaad waxay gaadhay heer inaanan xasuusan karahayn waxii igu dhacay. Wuxuu yidhi hooyaday habeenkii way iisoo ordi jirtay, albaabka qolkayga ayay soo garaaci jirtay oo soo furi jirtay, iyadoo i weydiinaysa yaad la hadlaysaa Maxamedow. Waxay maqli jirtay mararka qaar anigoo dad la hadlaya. Waxaa hooyaday habeen habeenada kamida qayladayda ay ku timi, waxay aragtay aniga oo dhagax sidii qof maaragtay loox meel la saaray ah oo cirka un eegaya oo dhaqaaq dhan aan lahayn oo sariirtayda dul jiifa. Way naxday hooyaday, way ila hadashay, waxay isku dayday in ay maaragtay i baraarujiso. Waxaan ahaayuun qof meel yaalla oo cirka eegaya. Waxay u carartay reerka jaarka, waxay ku tiri kaalay ee caawiya. Odaygii jaarka ayaa usoo cararay hooyaday. Qolkaygii markuu yimi waxa uu ila hadlay, wuxuu arkay sidaan darbiga amba gidaarka uun baan ka wada, amba waxaan ka wadaa saqfiga sare cirka aan u eegayo. Wuxuu ku yidhi hooyaday, wiilkaaga dhakhtar ayaad geysay, dhakhtaradii oo dhami waxay sheegeen inuu caafimaad qabo wiilkaaga. Haddii aanan qaldanayn waxaan u malaynayaa xaaladiisu inay tahay wiilkaaga in sixir Loo sameeyey oo la sixray. Wiilkaagu wuxuu baahan yahay shuyuukhda dadka qur-aanka saara, waa inaad shuyuukhdaasi wiilkaaga aada u geysid. Sidaa waxaa yidhi odaygii jaarkayaga Abu Khaalid. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la geeyey shuyuukhdii dadka qur-aanka saarayay. Sheekhii markaan usoo galay, hooyaday waxay tidhi, waxaad noqotay qof kale oo maad ahayn wiilkaygii Maxamed ee aan aqaanay. Mar alliyaal markaad sheekhii aragtay ayaad qof kale isu bedeshay, waxaad samaysay dagaal iyo qaylo badan. Sheekhii waxa aad ku hadiday ood ugu cagajuglaysay in aad dili doontid. Waxaad bilowday inaad caytantid oo aad hadallo xunxun aad ku tidhaahdid shuyuukhdii. Sheekhii wuu ku qabtay, bay tidhi hooyaday. Waxa uu bilaabay inuu kugu akhriyo qur-aanka adiga uu ugu cagajuglaynaya inaad dili doontid oo caayaya. Kadibna sheekhii markii uu qur-aankii uu ku saaray, kadibna sheekhii wuxuu igu yidhi, bay tidhi hooyadii Umu Maxamed, sheekhii wuxuu ku yidhi, wiilkaagan Maxamed waxaa ii muuqata in sixir loo sameeyey, weliba sixirkaasi inuu yahay sixirka madow ee dadka loogu talagalay qofka loo sameeyo inuu dilo ugu dambeyntii. Waxaan rabnaa wiilkaagan in qur-aan saar muddo dheer loo sameeyo amba dhowr cisho loo sameeyo, in markaa xarunta qur-aan saarka uu joogo oo shuyuukh badani ay qur-aan saaraan. Xilligaa hooyadii gurigii ayay kusoo noqotay. Waxay aragtay, bay tidhi, waxay tidhi, waxaan galay qolkii wiilkaygii Maxamed. Horta gurigii oo dhan wax qarmuun ayaa ka urayay, khaasatan wixii markaan sanka lasii raaco wuxuu ka imanayay qolka wiilkayga Maxamed. Waxaan bilaabay inaan qolka wiilkayga nadiifiyo. Waxaan isidhi, malaa wax wasakha ayaa meel ku jirta. Waxaan bilaabay guriga qolkii inaan nadiifiyo, bay tidhi. Waxay tidhi, waxaan arkay anigoo qolkii nadiifinaya urtii qarmuunka ahayd, Allah idin ciseeye, ay qolkii isxidhay oo maaragtay ka buuxdo meeshii oo dhami qarmuun miidhan ay tahay. Ayaa waxaa dhacday in aan sariirtii wiilkayga aan ku arkay, bay tiri, darxiba yaryar ayaaba ka buuxa sariirtii wiilkayga. Waxay tidhi hooyadu, markaasi waxaan bilaabay in aan eego darxigani halkuu ka imanayaa, talow majiir ayaa meesha ku dhintay mise bisad? Waxay tidhi, meel walba uu ka raadiyo meesha uu darxigani ka imanayo waan waayey. Waxaan bilaabay qolkii inaan nadiifiyo. Urtii qadhmuunaydna hawadii qolkii dhammaa ayay xidhay. Ha yeeshee waxa aan ku arkay koomadiinka wiilkayga agtiisa, yacni koomadiinka ayaa la barbar dhigay, maaha lama dul saarin, laakiin waa la barbar dhigay, dhulka ayuu yaalay. Quraarad ayaa taala markaasi cadar ah. Quraaradda cadarkiihi haddaan eegay wax madow ayaa ku jira, laakiin waxaa la yaab leh quraaradda cadarka qiiq ayaa ka soo baxaya madow. Waan yaabay, qiiqaasina qiiq qarmuun ayuu ahaa. Waan naxay, bay tidhi hooyadu. Qolkii ayaan ka baxay anoo aada iyo aada u mooraal jabsan oo u naxsan, laakiin daal badanina haddana dareemaya. Hooyadu waxay tidhi, qolkaygii ayaan tegay, waan seexday. 10:15 saacaddu markay ahayd, bay tidhi hooyadu, ayaa waxaan maqlay codad ka imanaya qolka wiilkaygii Maxamed. Garo oo Maxamedna guriga ma joogo, qur-aan saarkii ayuu ku maqan yahay, oo meeshii qur-aan saarka ayaa waxay yidhaahdeen ugu yaraan 3 cisho oo isku xigta waa inaanu halkan ku hayno Maxamed oo xarunta qur-aan saarka uu joogo, qur-aan badan la saaro. Qolkii wiilkayga yaa ka dhex hadlaya? Waan cabsaday, bay tidhi hooyadu. Inaan ka baxo qolkayga iyo inaan dibadda u baxana waan ka cabsaday. Waxaan baryay Ilaahay, bay tidhi. Ilaahay ayaan, yani waan ducaystay oo Ilaahay ayaan aada u baryay, aniga oo runtii aada iyo aada u cabsanaya. Ugu dambeyntii waxaan go-aansaday bal qolka wiilkayga inaan galo oo aan arko waxaan ka socda. Qolkii wiilkayga markaan galay waxaan arkay quraaradii cadarka ahayd oo qiiq madow uu kasii socdo, uu ka socdo, uu kasoo baxayo qiiq madow. Aada ayaan usii cabsaday. Bismillaah, bismillaah baan idhi. Albaabkii qolka ayaan haddana xidhay oo waan ka baxay.
Habeenkii oo dhan waan cabsanayay, waanan ooyayey, Ilaahayna waan baryayey inuu Ilaahay waxa naga dulqaado, wiilkaygana caafimaad taama uu ii siiyo. Wiilkayga keligii ayaan haystaabay tidhi hooyadani. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ii caafiyo ayaan Ilaahay ka baryay, waxaana Ilaahay naga dulqaado. Waxaan maqlayay mar walba habeenkii oo dhan codad ka imanaya qolka wiilkayga, aniga oo Ilaahay baryaya oo ducaysanaya. Waxaana kasoo baxaysay urtii qarmuunka ahayd qolkii wiilkayga. Urta qarmuunkiihina waa qiiqan kasoo baxaya cadarkan dhulka yaala ee kumadiinka agtiisa yaala. Sidii ayuu waagi igu baryay, ayay tidhi hooyadu. Subaxnimadii waxay tidhi hooyadani, waxaan qaaday quraaradii cadarka ahayd ee qiiqu ka baxayay, waxaan u geeyey sheekhii. Sheekhii markuu quraaradii cadarka ahayd ee qiiqu ka baxayay uu arkay, wuxuu yidhi: "Bismillaah, bismillaah, bismillaah." Waxaan ka yaabay siduu sheekhu uu u naxay. Kadib sheekhii wuxuu bilaabay inuu quraaradii qur-aanku akhriyo. Qiiqii ka baxayay wuxuu isu bedelay xumbo ayaa kasoo baxday quraaradii cadarka ahayd. Sheekhii waa uu cabsaday oo yacnii wuxuu uu ku celceliyey: "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim." Waan yaabo, waxaan ku yidhi: "Yaa sheekh, waa maxay waxani? Maxuu yahay waxani?" Wuxuu igu yidhi: "Waxani waa sixir madow, waxaana lagu sameeyaa Afrika. Waa sixir aada iyo aada u xun, qofka loo sameeyana waa uu dilaa." Waxaan idhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wiilkayga yaa raba in ay dilaan oo nacaybka iyo cadhada intaa leeg u qaba?" Kadibna waxaa dhacday inuu sheekhii igu yidhi: "Waan ku tusayaa wiilkaaga." Way i tuseen. Markii hore may rabin inay i tusaan, laakiin way ogolaadeen inay i tusaan. Waxaan arkay wiilkaygii oo aada iyo aad iyo aad daal badan iyo tacab badan uu ka muuqdo. Laakiin wuxuu sheekhu igu yidhi: "Walaashayay, waa inaad ka tagtid wiilkaaga, ma kaxaysan kartid hadda. Ugu yaraan 3 cisho waa inaanu halkan qur-aanka aanu ku saarno." Waaye baan idhi, waan kasoo tegay, gurigaygii baan kusoo noqday, bay tiri hooyadu. Waxay tidhi Umu Maxamed, gurigaygii markaan kusoo noqday ur ma laha, qarmuun dhan ma laha, Allah idin ciseeye ee dirxigii sariirta wiilkayga yacni ka buux dhaafiyeen, ka nadiifin kari waayey. Meeshu maaragtay ma laha sariirtii wax dirxiya, Allah idin ciseeye. Laakiin aniga cabsi ayaa igu jirtay haddana. Laakiin waxaan ahaa qof Ilaahay mu'minku ah oo Ilaahay aaminsan, wax walbo Ilaahay keenana raalli ka ah, Ilaahayna mar walba baryaysa. 3 maalmood kadib wiilkaygii Maxamed caafimaadkiisii ayaa usoo noqday, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qur-aankii la saarayay ayaa u dhammaaday. Wiilkaygii, wiilkii aan aqaanay ee baariga ahaa ee caafimaadka qabay ayuu ii noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisada inta kale Maxamed ayaa soo gudbinaya, bacdamaaba intan hooyadu soo gudbisay ay ahayd intii Maxamed u wareersanaa, uuna wax badan isagu xasuusanin, hooyadiina ay ahayd qofkii uga sheekeeyey sidii wax u dhaceen maalmahaas isagu aad iyo aad u xanuunsanaa. Haddaba Maxamed wuxuu yidhi: sheekhii markaan miyirsaday een caafimaaday ee aan dhibaatadii iyo xanuunkii aan dareemayay iga tegay, wuu i wareystay. Markii qur-aan saarku ii dhammaaday, wuxuu igu yidhi: "Quraaradan cadarka ayaa kuu keenay?" Waxaan ku yidhi: "Ma garanayo cid ii keentay. Waan garanaya," buu yidhi, "waan xasuustaa qofkii i siiyey, laakiin maan rabin inaan ku fadeexadeeyo sheekha oo dadku ogaadaan. Quraaradan cadarka waxaa ii keenay walaalkay Saalex. Walaalkay Saalex waa walaalahayga aabbahay dhalay mid ka mid ah. Muddo anagoo kala maqan oo dhowr sano ay iga xanaaqsan yihiin, bacdamaaba baabahay hanti uu aniga igu qoray gaar ah, waxaa dhacday in xidhiirkaygu kala go-ay oo walaalahay ii xanaaqeen oo xidhiirkayga goosteen. Ha yeeshee waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a walaalkay Saalix intuu ii yimi uu igu yidhi: "Walaalaynu nahay, marnaba dad kala go-aya ma nihin. Bacdamaaba walaalkayaa tahay oo aan raba inaynu xidhiidhno oo aynu heshiino, waxaan kuugu keenay cadarkan hadiyad. Marka walaalkayow, hadiyadana iga aqbal oo iga guddoon. Xidhiirkeena iyo maaragtay walaaltinimadeennuna sidan aynu u dhaano oo aynu dad walaalo ah oo isku xidhan oo farxad ay maaragtay ka dhexayso aynu noqono." Waayo ayaan idhi. Walaalkay waan ku farxay xidhiidhkiisa iyo hadyaddii uu siiyey. Hadyaddii waxay ahayd cadarkan sixirka ahaa ee laygu sixriyey.
Waxaan ogaaday walaalkay inuu rabay inuu dilo, oo walaalahay heerkaaba colaadoodii ay gaadhsiisan tahay. Waan ka go-ay, nasiib daro, walaalahay bacdamaaba ay rabaanba in aan dhinto oo sixirka madoowe Afrika laga soo sameeyo amba dadka Afrikaankii ay sameeyaan uu ii maaragtay adeegsaday si aan u dhinto, ayagoo hanti raadinaya amba ka xun inaan hanti aabahay si gaara uu ii siiyey. Nasiib wanaag waan caafimaaday. Walaalkay maan khashifin oo sheekhii maan sheegin inuu ahaa qofkii ka dambeeyey sixirkayga, laakiin Ilaahay baan tala saartay. Qur-aankii lay saarayna caafimaad badan ayaan ka helay, sixirkiina sidaasi ayaa lagu baabiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray inaan jaamacadayda ku noqdo sidaydii, inaan hooyaday baari ugu ahaado, dabeecadaydii caadigaygii ayay noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray jaamacaddii sanadkii dhammaadkii, sanadkii ugu dambeeyey ayaan ku jiray, inaan markaa dhammaysto jaamacaddii oo aan maaragtay ka takharujo amba aan ka qalin jabiyo. Kadibna waxa aan sameeyey markaan jaamacaddii dhammaystay in aan shaqaystay oo shaqo wanaagsan aan helay, anigoo markaa sharciyada iyo qawaaniinta bartay. Kadibna waan guursaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay saddex caruura. Hooyaday iyo caruurtayda iyo xaaskayga ayaan la noolahay oo aan la deganahay. Ganacsi ayaan sameeyey bacdimaaba aabahayna hanti igu qoray. Ganacsigaygii Ilaahay waa ii barakeeyey, maasha Allah, nimco weyn ayaan ku jiraa maanta, buu yidhi Maxamed. Qisadayda waxaan usoo gudbinayaa cibro qaadasho in ay noqoto. Waan ka fogaaday walaalahay gebi ahaanba, bacdamaaba ay yihiin dad maaragtay dhibaato intaa leeg iyo makri intaa leeg ii maleegayay. Waan ka fogaaday, buu yidhi. Isla mar ahaantaana waxa aan yacni qisadan usoo gudbinayaa cibro qaadasho. Mararka qaar qofka qofkuugu dhow ayaa rababa dhibaatadaada, nasiib daro weeyaan. Sidaasi ayuu yidhi Maxamed. Laakiin dabcan inagoo xurmadda uu leeyahay sixirka og, oo qofka saaxirkiihu qof gaala uu yahay, oo dembi aad iyo aad iyo aad sabcil muubiqaat, dembiyada ugu waaweyn, toddobada uu dambiye ugu waaweyn uu ka mid yahay sixirku, oo taa aynu ka dheragsanahay oynaan inaynu iska sii wacdino u baahnayn. Ilaahay baynu ka magan galay sixirka iyo dhibaatadiisaba. Ilaahay baynu ka magan galay sharka insiga iyo jinnigaba. Ilaahayna waxaynu ka magan gelinaynaa sharkeena ina ummadda uuna soo gaadhin. Haddaba halkaasi markaynu arinta sixirka kaga tagno, cibro qaadashada kale ee ku jirta qisadani, walaalayaal, waxa weeyaan caruurta in la simo oo aan caruurta mid gaara wax la siinin, kuwa kale aad ka qadisid. Sababtaa waxaa dhici karta marka dambe inay colaad ay timaado. Aabuhu wuxuu islahaa wiilkani waa wiil madiya, hooyadii keligii bay dhashay, maxay ahayday, adiguna haddaad ka dhimatid islaantana ilmo kale may dhalin, marka iyadana ku raali geli, bacdama raximkii laga saaray oo ayna awlaad kale haysan, isagana maaragtay hantidaasi sii, labadooduba mooralku ha ugu dhisnaado ayuu is yidhi. Laakiin waxaanu ka fikirin hantida ugu weyn ee wiilkiisa uu uga tegaya waa walaalihii, waa garabkiisa, waa dadka ayaa hantida runta ihi amba hantida ugu qiimaha badan ay tahay. Sababtoo ah haddii maanta uu aabahaasi uu wiilkiisa wax gaara uuna u qori lahayn, maanta walaalihiibuu dhexda ugaga jiri lahaa oo isjeclaan lahaayeen oo maxay hayday garab iyo gaashaan u noqon lahaa. Adduunyadu keligeed waxba ma tarto, dadka ayaa ka muhiimsan. Marka aabuhu khaladkaasuu sameeyey. Hadda ka horna waxaa jirtay qiso kale oo channelka crime storyga amba faldambiyeedka aan kusoo gudbiyey, aan idinku soo gudbiyey, oo Masar ka dhacday, oo markaa laba dumara oo walaalo ah midkood aabuhu bacdamaaba ninkii ay kala tegeen ayna magaranaysa garab haysan, aabuhu uu ku qoray hanti amba guri uu ku qoray, oo walaasheedii kale intay ka maseyrtay ay u dishay maaragtay hantida awgeed. Waalidku waxaa fiican caruurta inuu simo hantida marka uu waalidku ka tago ee ay tahayna dhaxalna, dhaxalka qaabkii Islaamku uu qaybiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in loo qaybiyo, sidaa in loo qaybiyo wax dhaamaa ma jiro. Oo maaragtay taasi waa amarkii Ilaahay, in amarkii Ilaahay lagu socdo wax ka muhiimsani amba ka qiimo lihi oo qof walba xaqiisii Ilaahay siiyey uu qaato ayaa muhiim ah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان
Tuxaajaani can asxaabihima. Wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.